Raxmaan raxiim. Horta waa si wanaagsan walaalkayga waxa weeye halkaa fadhiya. Horta waa sii araartay oo waxaan idhi maadaama golayaasha siyaasadda lagu falanqeeyo, dadka reer Somaliland haddii doodahooda ama dhibeedyada halkaa lagu hayo wax quseeya ama aad su-aal ka weydiiso, waxay kuu fahmayaan keliya inaad waxa weeye ku tahay adigu lid ama waxa weeye nacab ama cadowbay kuu waxa weeye magaranaysaa kuu fahmayaan. Oo example, haddaad su-aal weydiiso wax ku oola ama aad tidhaahdo, "Wardee siyaasadiinni noocanay u socotaaye, bal sidee waxaa iyo waxaa macnaha aad u jaangoyn kartaan?" Isla markiiba waxa ay u ordayaan waa dhanka cadiifadda. Marka aniga ka qaboojiye ahaan, anigu ka yaaba Ingiriis baan ahay oo marba hadalka meeshii loo dhigo waxa weeye nin yaraan ku loo faray baan ahay. Haddii siyaasad loo dhigana siyaasadda baan ku ekeeyaa, haddii qaab xunoo guracan loo dhigana qaabka guracanee xun baan u ekeeyaa, haddii qaab dhexdhexaada loo dhigana sidoo kale. Waxaan rabaa marka walaalkay waxa weeye reer Somaliland ahaa.
Cay way naga reeban tahay, waa siyaasad baan ka hadlan.
Xaasha lillah.
Siduu u hadlay unba u hadal, ugu jawaab.
Waayo waxa aan kasii araartay waxay ahayd inay nimankaasi qaab guracan ay inoo fahmi doonaan, oo maadaama dee mar haddii waxa weeye qaabka guracan ay waxa weeye u fahmeenna, waxay ka dhigan tahay su-aalahaagu waa nagu adag yihiin. Walaalayaal, horta soo dhawaada. Su-aalaha waa la isweydiiyaa, ma xuma, ceeb maaha. Waqooyi Bari baa la falanqayn karaa, su-aalaha la hordhigi karaa. Puntland baa la falanqayn karaa, su-aalaha la hordhigi karaa. Jubbaland sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka madaxweyne ka ah. Macnaha mar haddii madaluhu waxa weeye magac bay kala leeyihiin, madashu hadday madal policy ay tahayba in dee siyaasaddu dhinac walba ay u dhacayso. Marka waxaan rabaa inaan ku noqdo walaalkay su-aashii ahayd 6da milyan ee Benjamin Netanyahu uu ku sheegay Somaliland ee 2 milyan oo ka mid a ay tahay muslimiin, afarta kalena ay diimo kala haystaan. Waa dafiray oo wuxuu yidhi, "Diin baad iigu gabanaysaa." May walaal, anigu diin kugu gaban maayo. Nin islaama baan ahay oo muslim khaalisa. Waan arkaa in la beeninayo oo weliba dhankiina laga beeninayay aayadihii qur-aanka ah ee munasalkaa, laakiin taas aniga shaqa ii taalla maaha haddaanan waxba ka qaban karin. Aniga diinna waxba kaama weydiin, keliya waxaan ku weydiiyey dee in la is aqoonsado, waayo waxaad iska indhatirteen Israa'iil inay idin aqoonsato oo ay Somaliland aqoonsato waa wax macquula, laakiin Somaliland inay Israa'iil aqoonsato dee waxa weeye dhibaatada ay leedahay waynu garanaynaa. Ka gudub taa. Marka annaga waxna quseeye ma aha, waana fakti meesha yaalla. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo yidhi Somaliland 6 milyan baa ku nool, 6da milyan ee ku nool 2 milyan oo ka mid ah waa muslimiin, 4 milyan oo kalena waxa weeye diimo kale ay haystaan. Walaalaha iyaga reer Somaliland marka waxaan rabnaa
Macnihii ma Yuhuudda 6 milyan ku noosha abta halkaa mise Somaliland?
Maya, Somaliland buu yidhi. Somaliland wuxuu yidhi waa wadan cusub oo 6 milyan oo dad ka mida waxa weeye ay ku nool yihiin, 2 milyan oo ka mida waa muslimiin buu yidhi. Khudbadda waa duubanta.
War Ilaahay ka baq.
Wallaahi wa billahi, waa soo dhig, waa kuu soo diri karaa.
4 milyana maxay haystaan 4ta milyan kale markaa?
4 milyan waa diimaha kale macnihii ma odhan diimo kale ay haystaan, laakiin 2 milyan oo muslima unbuu sheegay oo wuxuu yidhi 6 milyan weeye, 2 milyan baa muslima buu yidhi. Waa duubanta, waa qodob marka.
Qaboojiyo, anaa ku jawaabaya inaadan halkaa kaaga jawaabaya su-aasha.
Ha soo dhameeyo, ha soo dhameeyo. Dagaal.
Ka wada 2 milyan baa Somaliland.
Axmed Dagaal ha soo dhameeyo.
Waa duuban tahay, qofkii beeninaya haddaan idiin soo dejin karaa. Okay.
Ma kuu jawaabaa haddaba?
Soo dhameeya.
War Axmed Dagaalow, Axmed Dagaalow, kaadi de ninku ma u jawaabi maysa, nin bay wada hadlayeen.
Waxaan rabaa marka qodobkan kale ee ah qaboojiyow, wixii aan adiga kuu soo kaxaystay oo weliba nin weynna uu ku qoslay.
Ku soco.
Anigu nin horta nin wax qiraan ahay, laakiin waxaa jira Ilaahayna la kala baryi og, hadalkana waxa weeye la kala heli og. Ma diidani inaad ii soo kaxaysatay waxa weeye yuhuud, kuwii aad ii soo kaxaysatayna inaan wax kaa weydiiyo waa xoogaa, ma garanaysaa, waa dhibaato. Laakiin haddaan adiga taada kuu raaco, ma diidani aniga inaad ii soo kaxaysatay. Nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa. Aniga haddaad maanta yuhuud ii soo kaxaysatay, dee ma aha kuwa ka horreeyey waa soo kaxaysatay. Walaalkay Dablow, nin aad ka calaf qaaday oo aad ka guul heshay ma aha, waa may ma ahayn. Waana sababta aan kuu leeyahay Ilaahayna la kala baryi og, hadalna la kala oran og. Taariikhdii hore Ingiriis baad wadatay oo aad ku lamaanay, waad iga calaf qaaday, waynu kala calaf qaadnay, adoo qanacsan baynu halkaa aad ka baxda. Tii dhexe Xabashi baad iisoo kaxaysatay oo weliba yuhuudi ku jirto oo weliba ma garanaysaa kuwo kaloo looda caabuda ay ku jiraan.
Waa haddii diin iyo aynu isku riixayno, waad iga calaf qaaday oo adoo qanacsan baad halkaa ka baxday. Maanta oo casri yar la joogo 2026-ka.
Laakiin aan su'aal halkaa kaa weydiiyo, maadaama aan abti dhexdhexaad ahay, adoo raalliya, dowladdeennii Daraawiishta markii aynu warankii iyo gaashaankii ku kala adkaan weynay, miyaysan Ingiriiskii iyo warkii iyagoo wada socda markaynu ka adkaanay, miyaynu hubkii aynu haysan hub ka weyn inta lagu raadsaday aysan naga adkaan oo dowladdeeni la burburin?
Waa layna qabsaday, waa la kala adkaan jiray, waa laakiin maalintii layna qabsaday
Horta maya, fiiri, halayna horta fiiri, qabsasho keliya ma ahayn, qabsasho keliya ma ahayn. Geelii Daraawiishta, xoolihii Daraawiishta, maatadii, toban toban ciyaala oo Dhulbahantaa baa dhurwaagu cunay, toban toban. Ma beenta baa, abwan? Waad haystaa warkaasi.
Waa sax, baa ku soco.
Ciidankii infantryga ahaa ee diyaaradihii dusha kaa garaacayena caddaan baa waday. Infantrygii gelayeyna Isaaq bay ahaayeen. Weliba waxaa ahaayeen Isaaqa aad dariska tihiin bay ahaayeen. Infantrygii galay Taleex galay ee meel walba galay ee qalcadihii oo dhan galay, ciidamadaasi, ciidamo noocaasi ay horkacayay. Horta ma garatay qaar? Marka waxaan kuu sheegayaa, marka miyaan tiiba waagii oo kale maysan kuu muuqanayn maanta? Ila qori aka markaad 2023-kii ka adkaatay oo hubkii ka furatay oo aad ka adkaatay, inay maanta maskaxdii berigii ay la yimaadeen oo kale inay la yimaadeen kuma muuqato?
Waa su'aal wanaagsan, waa ogolahay, waa kaga jawaabaya. Abtiyo, horta waa sax. Maxamiyadii Ingiriiska ee waxa weeye British, waxaa la odhan jiray protect la odhan jiray. Horta dadna waa isdhiibeen oo wejigii hore ama facekii hore bay heshiis la galeen maxamiyadii waxa weeye Ingiriiska. Innagoo Daraawiisha oo weliba u badan waxa weeye Daraawiishta oo qabiil Dhulbaanta la yidhaahdaa, waynu diidnay. Waxaynu dagaalamaynay 21 sano. 21-kaa sano tabari meeshay ina dhigtaba hayna dhigto, waa layna qabsaday. Markii la ina qabsadayna waxba kama dambayn wixii aynu u dagaalamaynay, waxba kama soo wareegin markii laga kacay oo maxamiyaddii meesha ay ka baxday. Muhiimaddu marka
Maya, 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 abti, abwaan de abwaan baa tahay, ha odhan waxba kama soo wareegay. 40 sannadood baa ka soo wareegay. 1920-kii baa la duqay. Ha, 1920-kii baa Daraawiish la burburiyo, laga adkaaday. 40 sano baa ka soo wareegtay oo ay Isaaq iyo Ingiriis wada socdaa ay maxamiyad ku ahaayeen, weliba in iyagu mar walba Ingiriis
ya 6 sana kasoo wareegay, 6 sana kasoo wareegatay.
Oo xilliga xorriyadda ay gobollada waqooyi qaatay maan garanay.
6 sanaa kasoo
Ee horta balin yar ii ka aadayda, waa sax, aan isla helnay. Xilliga ma taqaana xorriyadda la qaatay, ma taqaana, abwaan?
60-kii baa la qaatay.
Dee xilliga Daraawiish la burburiyay ma taqaana ee laga adkaaday ee diyaaradaha lagu burburiyay?
koob iyo Labaatankii.
Dee intee u dhexaysa marka? Kala jar.
Dhegayso haddaba, macnihii abti waxaan
21, xitaa taada haddaan kuu raaco, 39 sannadood sow macnihii maad mabda'aagii iyo wixii aad doonaysaba lagaama burburin oo maad ahayn xoolo dhaqato, maad ahayn. Midda kale, marka adigu hadda nin Axmed Garaadaata, weliba nin reer Hagaraata, labadii nin ee inoogu qaalisanaa Axmed Garaad markii Golos iyo ay la waxaynayey, ee cidda maxkamadaynaysay, ee maxkamadda saaraysay, ee qoolka gelinaysay, ee waxaynaysay, mataqaana cid ahaayeen? Ninka maxkamadda Burco maanta xukumay in la dilo, mataqaanaa inuu Soomaaliya yahay? Moogta abti? Haddaba xaqiiqada aan ka wada hadalna, xaqiiqada ku soco, ku soco.
Hadda abti wixiina waad iga dhexgelaysaaye macnaha.
Annagu wixii taariikhdii xumeyd ee dhacday oo kale hadda waxaasoo dhan waxaan ku baraarujinayaa inaadan hoosaasinta, in aadan dadka hoosaasin waxyaabaha inaga waan adkaan jirnay iyo hoosaasinta inaga daaya. Waan adkaan jirnay iyo awoogimaa sidana maaha. War xaaladda waa meesh adag bay maraysaa. Waxa inaad fahantaan baa fiican. Wixii waxay maraysaa, abti fiiri, abwaan baa tahay. Waxaa la rabaa inaad tiraahdi war soo halkaa may gelin haa. Dadkan inaad jaha u jihaysaa la rabaa. Dadkan reer Waqooyi Bari jahadan nimankani waxay degeen hog bay degeen, shaxdii hog bay degeen. Hogga hoggiisi waa in la helaa niyow.
Waayahay, ma dhamaysata abti?
Dhamaysahay, ku soco, dhamayso, ku soco.
Ha abtiyow, dee horta kolley annagu dood Daraawiisheed horta meeshan kuma hayno. Waxaanu ku haynaa waa wax yar oo su'aalo la isweydiinaya ka dhex dhashay. Waxaan rabaa, anigu ma garanayo abtiyow cabsida adiga ku haysta ee aniga aanan ahayn. Waxaan rabaa, waa sax, xaq baad u leedahay maadaama aad nin reer Waqooyi Bariga aad tahay, wixii innaga dib inoogu soo noqonayo inaad ifafaalo ka bixiso aad wax ka sheegto. Laakiin abtiyo, haddii dee waxa weeye laynaga adkaaday xilligii jaahiliga ahaa, inagu muhiimad weynaynu dagaalanay oo aynu wax iska dhicinay oo aanan la ina gorgorin oo aanan waxa weeye qadiyadeennii iyo masiirkeennii aan laynoo gacan dhaafin. Tanna haddii Maraykan iyo Yuhuud iswata ay yimaadaan, muhiimaddu waa inaynu ka dhiidhiino oo aynu ka hortagno. Ha la baabao, ha la dhinto, laakiin In sida dadyowga qaar aynu ku tiirsanaano oo waxa weeye layna farageliyo oo wixii la rabo laynaga samaysto almino, xataa iyadoo Yuhuud iyo Maraykan ay naga adkaadeen aynu isdhiibno ama ha layna qabsado. Taas waa qodob oo haddii halkaasaan kaaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa marka walaalaha iyo reer Somaliland. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo, dee su-aalaha la weydiiye ka galgalanaya. Waxaan rabaa, annagu kama walwal qabno. Shalay haddii xilli waxa weeye qarniyo hore oo tegay, waxa weeye ma garanaysaa, gaalo lala socday, maantana dee dalka dowlad baa ka jirta. Dad waliba waxa weeye alliance buu leeyahay, siday ayagu ay u leeyihiin. Waxa weeye Israa'iil baa alliance noo ah, annana Turki baa alliance noo ah, waxaa Masar baa alliance noo ah. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo, wadamadii Islaamka nala socda, kongareyskii waxa weeye Qaramada Midoobay iyo konsulkoodii baa noo hor wata. Marka iyagu haddii waxa weeye ay Israa'iil alliance la noqdeen, dee inaguna dowlad baa waxa weeye meesha ka jirta federaal. In hadda waa kan dekada Laasqoray waxaa la soo dejinaya oo bases laga siiyey waa Turki. Haddii Ilaahay ku idmaayo, meesha la yidhaahdo Godqaboobe waxaa la siiyey Masar. Macnaha intaasna waxa ay la socdaan oo ay difaacayaan oo ay isku dhinac yihiin waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka annagu taa kama walwalsanin, kamana walwal qabno. Waxaan usoo noqonayaa labadii su'aalood ee ahayd ee taagnaa. Waree Somalilandow, in wax la isweydiiyo ma xuma. Annaga waxaadna weydiisaan waanu jecelahay inaanu ka jawaabno, mana ka labalabayn mayno. Waxaan rabnaa Benjamin Netanyahu khudbadiisii Maraykanka maalintii uu Maraykanka tegey wuxuu yidhi Somaliland waa 6 milyan, 2 milyan oo ka mida waa Islaam, 4ta milyan ee kalena waa diimo kale ay haystaan. Inaad su-aashaas noo clear garaysaan oo noo cadaysaan waa qodob. Su-aasha labaad aan ku celiyo. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaynu ognahay maadaama aynu falanqaynayno siyaasad, macnaha iska daaya cadiifad hadalka, Israa'iil haddii bases laga siiyo Berbera iyo Hargeysa oo Xuutiyiinta nimanka la yidhaahdo ay gantaallo ku soo weeraraan Israa'iil, sidii hore aynu naqaanay gantaalada Iiraan iyo ay kusoo rido Xuutiyiinta maraakiibtooda waxa weeye gacanka Cadmeed jooga, waxaa burburin jiray waa Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis. Waxaan rabaa marka haddii maanta oo 2026-kana ay Berbera waxa weeye base camp ciidan ka samaysteen oo lagu soo rido, Xuutiyiintu ay gantaalle ku soo rido, dee Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan wuxuu diyaar u yahay baseska gantaalada lagu soo riday ee Israa'iil loo wado inay qarxiyaan. Somaliland gantaalada lagu soo rido yaa ka difaacaya? Labadaas su'aalo jawaabteeda nasiiya, waad mahadsantihiin.
Waar Bar anaa ka jawaabaye, nin weyn oo igu soo celi ninkaasi su-aashii mar hore uu ka jawaabay.
Maya, Somaliland rabda nin bay wada hadlayeen okaadi. Somali boyow, Somali boyow.
Qaboojiyow, anigu qolalkan Waqooyi Bari iyo Kaartiga waxaan soo gelayay malaa sanadkii labadii sane ugu dambeeyey buuqu jiray. Doodahooda iyo problemkooda iyo weak pointigoodu wuu ii muuqdaa, laakiin weli isma odhan u tilmaan, waayo u qaadan maayaan kalgacalo. Dee dagaal baa naga dhexeeya. Waxa ka wadeecaysan ninka Harti haddaan Israa u sheega ma Daarood oo aan idhahdo waar inagoo qoriga isugu jiro, haddaan idhahdo war nin weynow halkaa gaadhigu yuu kula dhicin, iska ilaali, waa hela dhacayga tagboonaya. Markii hore naf yimaad helada ay dili lahay. Marka horta walaal inaad ii tudho oo aad igala taliso waxyeelada iga soo gaadhaysa Bariga Dhexe, horta u qaadan maayo walaalnimo ee horta taa ku biyacad. Waanan ka xishoonnaa annagu inaanu isla Hartiga la taliya oo wii ceebta ka imanaysa iyo dagaalkay nagula jiraan waxyeelada ka imanaysa inaanu isnaa u tilmaamo.
Haay, horta ninkan horta Dable ma Somalilander baa mise waa nin Hartiya? Maxaa Hartiya Somaliland laga saaraya waa maxay?
War War bal okaadi, cajiib. Oo horta hadalkiisa markaad dhegaysatid markaasaad arka war yaa Ilaahay yaqaana. War yaa ma dablaad leedahay? Ma waayo dabli.
Dhegaysid marka horta in adeertaas waa taa.
Ku
Waxaa soo hadhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira subuucan buu baxayaa, warkaygaa qaado. Etoobiyuu sii maraya, wuu ka baxayaa, Talaabiib buu ka degaya. Maxay ahayd? Talafiifa yuu ka degaya wiigan.
May, Jerusalem, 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 Jerusalem.
Jerusalem buu ka degayaa. Kow, waxaynu eegaynaa maalintaa brotokoolka loo sameeyo iyo askarta loo safo iyo sijaayada loo dhigo iyo heshiisyada inta qodob saxiixa baynu eegina. Ninkaas hadal haysana wuu sheegay, Cabdiraxmaan xalay buu sheegay, waan baxayaa buuri. Ninkaas telefoonka ku wada hadlayana wuu sheegay. Maalinta uu baxo, wallaahi waan igaa dhaartay, subuuca ka dambeeya ama isla markab saxiixa heshiisyada siyaasadeed ee military iyana inaadna ilaalinaysaan ood mas-uul naga noqonaysaan.
Markabka ugu horreeya soo dhaqa Berbera dacalkay soo istaagaya. Ma maqlaysaa? Muud buu ninki buu galay. Marka in adeer, waxaan ku hawlanay oo Cirana ku hawlay, haddaan nahay taageerasha ku hawlannahay inaanu doonano wax dalka dan u ah, Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah.
Anigu waxaa kuma weydiin, Dablow, labada su-aalood jawaabtooda.
Dee kamaba jawaabayaba, waayo aniga inaa sababta aan uga jawaabayn waxa weeye in Hargeysa, Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq kolba kaa doonta dheh, waad og tahay percentageka Islaamka iyo gaalada ah, waad ogtahay. Kuu tilmaami maayo ninka jooga Talaabiid, kuu tilmaami maayo. Xoola waxay haystaanna waad ogtay, xoog waxay haystaanna waad ogtay, diin waxay qaataanna waad ogtay, muslimna waxay qaataanna waad ogtay. Ardaa baynu ku wada fadhnaa maanta Laascaanood. Ninka soo gala in diinta Islaamka waa la yaqaanaa. Marka waxaa ii soo warramay oo iiga warramay Hargeysa adigoo Buuhoodle jooga, Burco waxaa iga soo warramay adoo Tog Dheer jooga. Ayaa Tog Dheer, adigu Tog Dheer baad ka timi, gobolka Tog Dheer baad ka timi. Gobolka Tog Dheer baa siday u nool yihiin iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo dabeecadooda ayuu nin Talaabiid jooga iga soo warramay. Warbal iiga jawaaba.
Inaadan waxaa dee kamaynan hadlayne, su-aalaha jawaabtooda ma na siinaysaa mise dad kale ku habboon baad inoogu dhiibaysaa?
Soomaalidu waxay Soomaalidu waxay tiraa carab dalab.
Adoo raalliya.
Dee inaad Tog Dheerad ka timan kaaga warrama haddii tusaale ahaan.
Adaa ku wata, kaama gooye. Fiir, aynu isfahanno, aynu isfahanno. Fiiri, su-aalo waa la isweydiiyaa. Annaga hadda waxaad naga dhigaysaa inaan adiga wax kuu tilmaamino. Walaadhe, meesha siyaasad baynu uga hadlaynaa. Turcaws hadda wuxuu lahaa reer Waqooyi Bariyow isku filnaada. Waxaas isna big deal, ceeb ma aha, ilaan hadalku xiniyaha laynagaga sari maayo. Anigu nin reer Waqooyi Bariya baan ahay. Haddii su-aal xaqiiqda ku saabsan aad i weydiiso, waxa weeye waa xaq waxaad u leedahay inaan kaaga jawaabo. Haddaan ay i dhibto xataa wax macquulo u dhow waa inaan ku idhaahdaa. Laakiin inadeerow, bixitaanka Ciro iyo soo noqitaankiisa iyo waxa weeye Togdheer kama aynan hadlayn. We talking about waxa weeye labadaas su-aalood jawaabtoodaanu muctaad u nahay.